Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin, oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doona. United-ka oo u sarfi doonta garoonka Nottingham Forest, kulan adagna qaadanaysa. West Ham United oo soo dhaweyneysa hogaamiyaasha horyaalka Arsenal oo dooneysa inay sii dheereysato kana sii cararto City, iyo Rome oo caawa rabta inay ka faa'iideysato fursadihii ay lumiyeen kooxaha Milan iyo Inter, iyo David De Gea oo wax qandaraasa inuu cusbooneysiiyo u diiday Manchester. Chelsea lacago waaliyaha iyo mushaar waaliyaha ayay u qorayaan Gavi iyo laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Inter Milan oo xalay dhulka lala jaray, fursad weynna iska dayacday kadib markii guuldaro kala kulmeen Monza. Real Madrid oo 2 gool iyo waxba ku garaacday kooxda kubadda cagta Cadiz. Nacho iyo Asensio ayaana ka caawiyeen. Messi iyo Mbappena si wada jira ayay u caawiyeen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain si ay guul u gaarto. Iyo Nico Leroy Sané oo la arkayay isagoo bushumihiisa asiga ka waawen yihiinba. Waraaqayaal, haddii aan muuqaalka hesheen oo la garaya, kanalka subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno natiijooyinkii xalay soo baxay, kulamadii la ciyaaray xilligii dambe, horyaalka Isbaanishka oo kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ciyaartay kulan horyaalka ka tirsan xilli ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Cadiz. Real Madrid macalinkeeda Carlo Ancelotti xalay iyo xertiisa guul ayay gaareen, 2 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Nacho Fernandez iyo Marcos Asensio ayaana goolasha ay ka heleen kooxda kubadda cagta ee Madrid. Ciyaartooy qaara sida Toni Kroos, Luka Modric, Vinicius Junior xalito keedka ayay ahaayeen oo nimanku xataa qaarkood way maqnaayeenba, marka lama ciyaarsiinin. Faransiisko kaleetona kulan ayaa la ciyaarayay, Paris Saint-Germain ayaa Lens la ciyaartay, 3 gool iyo gool ayay ku adkaadeen nimankii Paris ahay, xilli Vitinha, Mbappe iyo Messi ay goolal wada dhaliyeen. Marka Messi iyo Mbappe xalay si wada jira ayay goolal wada dhaliyeen, oo marka waxaa weliba Messi goolkiisa si cajiib ayaa looga caawiyey. Kylian Mbappe ayaa si fantastic ah kubad ugu cerebeeyey, kadib Messi shaqada ayuu qabsaday. Marka Baaqiisna sida ayay ku adkaadeen. Talyaaniga oo kaleetana Inter Milan xale fursad muhiim iska dhumisay, maadaama xale Inter hadday guul gaari lahayen kaalinka saddexaad ay geli lahayeen, 54 dhibcood ay yeelan lahayeenoo AC Milan barbaro gashay 53, Roma 53. Nimankaa way ka sare mari lahayeen, laakiinse Monza ayaa dhexda u gashay oo gurigooda ku garaacday, 1-0 ayaana looga takhalusay nimankii Inter ahay. Kulamadii la ciyaaray ayay kuwa ahaayeenoo maanta iyo caawa kulamo dhowra ayaa jira. EPL-ka Arsenal iyo West Ham United waa kulanka ugu adag, xilli horena waa la ciyaarayayo, 10 saac galabnimo ayaa la daawanaya kulankaas, xilli Arsenal ay ka carareyso nimanka Man City, balaaheelayaasha aan waxba laga qaban karin ayaa ku xiriira. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal waxay rabaan inay meesha iskaga cararaan. Hadda saddex dhibcood aa loo soo jirsaday, 73 ay leeyihiin Arsenal hadda, halka City ay leedahay 70 dhibcood. Marka Arsenal waxay rabaan inay kulan walba adkaadaan. Haddayna kulan walba adkaadaan, hadday adkaadaanba horyaalka ayaga ayaa iska leh. Arsenal xaniyahooda ayuu markaan Premier League ugu xiran yahay. Waa inay Man City kulanka Etihad iyaga xataa garaacaano beerka uga istaagaan. Marka Arsenal galabta 10 saac ayay ciyaarayaan, West Ham United ayaana la ciyaarayaan, kulan adag oo Premier League. Marka macalin Arteta iyo xertiisa wax walwala ma qabaan, maadaama ganaaxyo iyo ciyaartoy aysan ka maqneen. Marka Arsenal iyo West Ham United galabta kulan adag waaye. Mucaaradka dhanna kulanka ayay wada daawanayaanoo reer City gambarka xilli hore ayay sii dhiganayaan si ay ugu adkeeyaan nimankii Arsenal ahaay. Kulan kale ayaa jira Premier League oo 12-kii soo gelaya, waa Manchester United iyo Nottingham Forest. Nimanka Europa Leaguekii soo wareerayo, barbaraha soo galay, dhaawacyo badanna ciyaartoy ay ka maqan yihiin. Marka siba difaacyada, labada difaac ee dhexleen abka ahay, Martinez iyo Raphael Varane, waa nimanka ma ciyaarayaan, oo siba waxaa la hubaa inuusan ciyaarayn laacibka lagu magaca Martinez oo dhaawac saa'ida uu soo gaariyo dhanka lugta ah, oo ninka waxaa leeyahay waa ka jaban yahay. Marka Manchester United Nottingham Forest ayaa kulan adag garoonka City Ground kula soo ciyaarayaan ee Nottingham Forest ay ku ciyaarto. Marka Manchester United iyo xirteeda galabta guul ayay u baahan yihiin si ay u faa'iidaystaan, maadaama haatan Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenhamna shalay la wada garaacay. United fursad weyn ayaa hortaala xaqiiqatan, maadaama Newcastle shalay Aston Villa saddex gool ku qabatay, halka Bournemouthna ee Tottenham saddex gool ku qabatay. Marka Manchester fursad weyn ayaa hortaala, hadday ka faa'iidaystaan nimanku top fourkooda iyo kaalinkooda saddexaad way ku raaxaysanaya, way ku madax degsanaya. Laakiin haddii ay khasaaraan, maca salaama, wadadii kuwii hore ayay marayaan. Talyaaniga kulamo dhowr ayaa la ciyaaraya. Kulanka ugu muhiimsanna waa kulanka Rome iyo Udine caawa dhex mari doona 3 saac 45 daqiiqo. Macalin Jose Mourinho kaalinka saddexaad ee horyaalka Talyaaniga ayuu fadhiyaa. Waxaa ka horeeya keliya Napoli.
Oo iyadu hogaanka haysa iyo Lazio oo iyadu labaad fadhisa. Marka odaygu 53 dhibcood oo leeyahay, AC Milan 53 leh, Inter Milanna 51 dhibcood ayay leedahay. Xalay fursada iska wada khasaariyay labada Milan. Marka Rome haddii caawa adkaadaan ee Udine garaacaan, 56 dhibcood ayay tegayaano. Marka kaalinkooda saddexaad welwel uguma jirayo, waa sii adkeysanayaan. Marka Mourinho caadi maahano, kooxda Rome koox tartamaysa ayuu ka dhigay. Horyaalka Talyaaniga isla kulan ka tirsan ayaa la ciyaari doonaa oo xilli hore soo gelaya, hal saac soo gelaya, waa Sassuolo iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus iyagu tartan kuma jiraan oo waxay rabaan laakiin inay top fourka kusoo dhamaystaan oo usoo baxaan Champions League. Marka nimanku caawa Sassuolo ayay la ciyaarayaan oo kulan adag ayay qaadanayaan. Dhanka kaleetana wararka haddii aan eegnana kuwooda ugu muhiimsan, David De Gea, goolhayaha Manchester United, ninkan wax qandaraas inuu saxiixo horta Manchester waa u diiday. Asiga iyo Unitedna qoorta ayay iskula jiraan. Red Devils ayaa ninkan usoo bandhigtay inuu mushaaraadkiisa yareeyo, qandaraas cusubna kooxda u saxiixo, laakiinse David De Gea waxa wuxuu yidhi: "Abadan, anigu kama hoos marayo Raphael Varane iyo Casemiro mushaaraadkooda, wax heshiisana ma saxiixayo." Marka ninka wuu diidan yahay inuu heshiis saxiixo. United-ka iyo Davidna qoorta ayay iskula jiraan. Dhanka kaleetana wararka suuqa waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markan u dhaqaaqaysa ninka aan kooxda Barcelona si rasmi ah uga tirsaneen ee Gavi. Laacibkan ayay rabaan qadka dhexe ee Stamford Bridge inay keenaan. Ninkan dagaalka badan khataataha inay soo qaataan ay rabaan. Waxayna u ballan qaadeen mushaar waaliya inay sii doonaan ee kana dhigayaan ciyaaryahanka Premier League ugu mushaaraadka badan. Waa hadda Gavi ayaa la leeyahay waxay Chelsea rabtaa inay ka dhigto ninka ugu mushaarka badan Premier League iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Isla laacibka Osimhen, ninka xil ciyaareedkan kacsan Napoli duudka ku sita, ayay rabaan inay Stamford Bridge keenaan oo mushaaraad waaliya u qoraan. Marka Chelsea waxay rabaan xil ciyaareedka dambe inay soo kala kiciyaan, maadaama haatan ciyaartooydii ay soo keensadeen xatay waxba u qaban waayeen. Marka nimanku xil ciyaareed khataata oo xun oo qaabdara iskaga jiraan. Marka nimanku waxay rabaan inay sanadka dambe strikerkan Osimhen iyo khataataha khadka dhexe ee Gavi inay kooxda kubadda cagta Chelsea kusoo daraan. Umuurahana waa intaa. Ninkii Leroy Sané ahay shalay ciyaartii Bayern Munchen iyo u dhexeysay ee Hoffenheim oo barbaraha kusoo dhamaatay, waxaa la arkay wadaadkiiyo faruurtiisa faruur kala dhashay. Waxaa leedahay ninkan ma 70 shiniyaa ku tuuratay, ma wax kalaa ku dhacay? Ilaa ninku feerkii la dhahayay sana maana ku dhuftay wuxuu ahaa mid xaqiiqo, faruurtu halkaa ayay tagtay. Marka Leroy Sané waxaa la arkayay faruurtiisa faruur dhashay. Marka akhyaar, haddaa muuqaalka heshan oo la garay kanaka subscribe noo sare. Sadio Mane feerkiisa lagama kaco, wax dhan ayuu duduminayaaba.